Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Madaxweynaha Jubbaland, Koonfur Galbeed warmurtiyad ayay soo saareen labada madaxweyne. Qodobada aad ku daawan doontaan ayay ka mid noqon doontaa. Warmurtiyeedkaasi 5 qodob ayuu ka kooban yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi. Qorshe uu keenay Cumar Cabdirashiid ayaa kala fogeeyey Deni iyo Axmed Madoobe iyo midowda musharaxiintu. Warbixin ayaan ku dul istaagi doonaa dhacdadaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa haddii Alwyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada daawadayaal. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay kuusoo biir, nagu soo biir, le garey gambeelka fura, sheer garey, aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilaabno. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Axmed Islaam iyo sidoo kale Laftagareen ayaa warmurtiyeed soo saaray. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Axmed Maxamed Islaan iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay warmurtiyeed ka soo saareen kulamadii ay ku heshiiyeen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Warmurtiyeedka oo ka kooban hal bog ayaa lagu faahfaahiyey qodobadii ay ka wada hadleen labada madaxweyne, kuwaasi oo kale ah abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, joojinta hanaanka federaalka iyo arrimaha doorashooyinka. Waa xoojinta ay rahdee hanaanka federaalka iyo arrimaha doorashooyinku. Kulamo saacado badan kadib ayaa waxa ay labada madaxweyne isla garteen qodobada soo socda ee lagu xusay warmurtiyeedka ay wadajirka u soo saareen, waxaana ka mid ah abaaraha. Waxay madaxdu walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowlad goboleed, iyagoo ku baaqay in gurmad degdeg ah iyo bani'aadinimo lala soo gaaro shacabka ay abaartu saameysay, iyadoo ay mahadcelin markaasi u mahadceliyeen amaba ka mahadceliyeen dadaalada hadda socda. Amniga, in la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida, la dagaalanka argagixisada waxa loogu yeero iyo isweydaarsiga xogaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab. Waxay madaxdu isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada maamul, sidoo kalena ay iska kaashadaan horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysigu. Xoojinta hanaanka federaalka, madaxdu waxay isla qaateen inay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyadoo kala kaashan doona dowladaha kale ee xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Doorashooyinku, madaxdu waxay isla garwaaqsadeen in qabsoomidda iyo dardargelinta dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadada dalka. Ka sokow warmurtiyeedkan, siday wadajirka ugu soo wada saareen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa waxaa jira warar kal hore soo baxayay oo sheegaya inay ka wada hadleen sidii loogu guuleysan lahaa rag ay la doonayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo markaasi deegaan doorashadoodu ay taalo Kismaayo iyo Baydhabo, maadaama labada madaxweyne ay markaasi ay shucuubtoodu labada maamul ay ku kala sugan yihiin in la isdhaafsado oo si markaasi wada ogol ah loo soo saaro xildhibaanadaasi. Geesta kale, nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir, gambaleelka furo, le garee, sheer garee, aarahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Qorshe uu keenay Cumar Cabdirashiid ayaa kala fogeeyey Deni iyo Axmed Madoobe iyo midowda musharaxiinta. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxay u muuqdaan inay si weyn uga sii fogaanayaan xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka. Labadan hogaamiye goboleed waxay waqti dheer ishayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Colaadda danta gaarka ah ee ku dhisan ee iyaga iyo Farmaajo u dhexaysa ayaa keentay in mucaaradka midoobay helaan laba maamul goboleed oo xagga aragtida ay isaga dhow yihiin, gaar ahaan aragtida laga qabo nidaamka madaxweyne Farmaajo. Maalmo badan dano ayaa isaga dhex jiray mucaaradka iyo labada maamul goboleed, laakiin tan iyo markii uu dilaacay damaca Siciid Cabdilaahi Deni ee ku wajahan Villa Soomaaliya, cilaaqaadkooda ma uusan fiicneen. Mucaaradka midoobay waxaa u muuqda inuu Deni rabo inuu keligiis qaato mirihii dagaalkii sanadka soo socday, waa sanadaha soo socday, balse sidaas oo ay tahay weli waxaa jira waxyaabo laga wada shaqayn jiray oo ay sidoo kale uga muhiimsaneed in la saxo hanaanka doorashada dalka. Toddobaadkii hore waxaa Muqdisho ku soo laabtay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka.
Cumar oo loo arko siyaasi markaasi xasiloon oo mar walba qaba aragtida markaasi is-aqbalaadda fudud ayaa la yimid dood ah Farmaajo iyo mucaaradka midna gacanta waxba uguma jiraan ee sidee awooddiina u soo ceshan kartaan. Cumar Cabdirashiid iyo Siciid Cabdilaahi Deni waxaa dhex yaala loolan culus, iyadoo uu Siciid Deni kursigii aqalka sare ee Cumar siiyey qof uu aaminsan yahay inuu markaasi beri cod siin doono. Midowda musharaxiinta mucaaradku iyo Cumar Cabdirashiid ayaa deg deg isku qaatay, waxayna bilaabeen inay ka talageliyaan doodaha horyaalla iyo siday arrimaha cakiran loo xalin karo. Kusoo biiristii Cumar ee midowda musharaxiintu waxay si weyn usii kala fogeysay Saciid Deni iyo xubnaha midoobay ee mucaaradka. Sidoo kale waxaa la sheegay in doodda Cumar ee ah Farmaajo iyo mucaaradku ha is aqbalaan lagana fakaro 2 sano oo awood wadaag ah haddii maamulada sidaasi kusii wadaan doorashada ayaa iyadana la sheegayaa inay Axmed Madoobe xiradda ka sii saartay. Si walbo ay xaaladda noqoto, in Farmaajo sii joogo Villa Soomaaliya oo uu la heshiiyo mucaaradku Xamar ku sugan waxay Axmed Madoobe markaas u tahay geeri siyaasadeed. Deni iyo Axmed Madoobe hadda mucaaradku waa ay ka xarig furteen. Midkood Cumar Cabdirashiid ayuu si shakhsi ah u diidan yahay, waana Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Midna wuxuu ka walaacsan yahay qorshaha uu wado ee uu isku soo dhaweynayo Farmaajo iyo mucaaradka. Axmed Madoobe wuxuu diiday inuu sugo inta wax laga qabanayo cabashada ay mucaaradka ka keeneen doorashada, wuxuuna soo tuuray 14 kursi oo golaha shacabka ah. Sidoo kale Siciid Deni ayaa la sugayaa inuu isagana sidaasi oo kale sameeyo markuu iska xaliyo dhibaatada ka haysata magaalada Baydhabo. Dhinacyadii shalay isku danta ahaa waa Boosaaso. Dhinacyadii shalay isku danta ahaa maanta deris ma ahan. Doodda uu Cumar Cabdirashiid la yimid ee ah inay Farmaajo iyo mucaaradku u fakaraan si ka duwan sidii hore waxay dili kartaa aragtida koowaad, waa aragtida awood maroorsiga ah ee madaxda gobollada. Kooxaha labada dhinac ee mashruucan u riyaaqsan ayaa xoojiyay shaqadooda dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuusan aad ugu qanacsaneen doorashadan boobka ah, uuna ka walaacsan yahay inay aqoonsi heli karto doorasho noocan ah, balse waxaa laga soo wariyey in haddii uu xal kala keeno xataa inuu aaminsan yahay inay mucaaradku diidi doonaan. Hadda aragtida ka timid dhanka Cumar Cabdirashiid labadaba kama diidsana, balse madax goboleedyada kuma qanacsana inay isfahmaan Farmaajo iyo mucaaradka, taasi oo xitaa keeni karta in doorashadan boobka ah cod wadajir ah lagu laalo amaba lagu diido. Si walbo ay xaaladda noqoto, xiisadahan murugsan ee isdiidan ayaa taagan, iyadoo markaasina ay noqdeen kuwa markaasi xaaladahaasi ay cirka isu sii shareereen. Geesta kalena, saaxiibadana daawadahay, Al-Shabaab ayaa sheegay inay ciidan Kenyaan ah ay ku dileen weerar ka dhacay Mandheera. Weerarkan ayaa waxa uu sidoo kale ahaa mid si gaadma ah ay u fuliyeen xoogagga Shabaab, waxaana sidoo kale uu noqdayba mid halkaasi ka dhaca. Si walba ay xaaladda noqoto, waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka Kenya, sida ay hadalku u dhigeen amaba ay sheegeen. Askartaasi ayaana sidoo kale weli war aana soo saareen oo ku gadaaman xaaladaha ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagan. Si walba ay xaaladda noqoto, dhabagalka iyo weerarada gaadmada ah ee inta badan ciidamada Kenya loo geysanayo ayaa sii kordhayay maalmahan, iyadoo xoogagga Shabaab ay inta badan ay ahaayeenba kuwo qaybo badan oo ka tirsan Jubbooyinka ay markaasi jidgal ugu sameeyaan xoogagga AMISOM ka tirsan ee militariga Kenya. Markana Mandheere ayay sidoo kale weerarkaasi ka fuliyeen oo ay markaasi militariga Kenya ay markaasi ku weerareen. Intaa warbixintan inta ayaa ku ekeenana, saaxiibadana daawadaay, Nuxurka Wararka ayaa si toos u daawanaysa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furo, legrey, shergarey, aaraahdaada iyo waxa ay kula tahay ka dhiibo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Intaan warbixintan teeda kale aan ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafeynaa, waan idinkaga tegaynaa, waan idinku macsalaamaynaynaa oo aad nagu sii sugi doontaan halkan. Na sii suga, baaqi sii ahaada, sii jooga, warbixino kale ayaan idiin soo wadnaa. Waxaan idiin dhaafeynaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah.